عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب هل يقال رمضان أو شهر رمضان ومن رأى كله واسعا. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: hal yuqaalu, miyaa la odhanayaa ramadaanu, Ramadaan miyaa la odhan iyadoon bishii la raacin oon shahru Ramadaan la odhan, aw amase yuqaalu shahru Ramadaana, mise waxa la odhanayaa shahru Ramadaan oo bilba bisha ama lafdigan shahri bay tahay in la raaciyo? Bal markaa kolley iskhilaaf yar jira ayaanu u jasmin, laakiin wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: waman ra'aa kullahu waasican. Wa baabu bayaani man wuxuu uu baabaysan yahayna man ra'aa, ciddii iyadoo aragtay ee ku tagtay kullahu dhammaantii Ramadaan haddii la yidhaah iyo haddii shahru Ramadaan la yidhaahba, waasican mid jaa'isa inuu yaho, wax xajri inaanu jirin. Ruux hadduu Ramadaan keligeed yidhaahana waa wax jaa'isa, hadduu shahru Ramadaan raaciyana iyaduna jaa'is weeye, oo idaafo iyo idaafo la'aanba arrinku waasic weeye. Koleyna waadna saasaa masalada iyo xukumkeedu uu noqonayaaye, bal umuurahaas buu baabkeedii yahay. Koleyna waxaanay uu leeyahay halkan imaamku wuxuu ishaarayaa Bukhaariyu tarjamada u soo qaaday ama uu halkan u soo dhigtay xadiida daciifa oo Ibnu Cadi uu kaamilkiisa ku soo saaray oo marfuuc oo lafdigiisu ahaa: laa taquluu ramadaana fa ina ramadaana ismun min asmaa'i illaah, walaakin quluu shahra ramadaana. Ha odhanna Ramadaan, Ramadaan waa magac magacyada Ilaahay ka midee, dhaha shahru ramadaana dhaha. Laakiin xadiidku waa xadiid daciifa, waxaanay raajax yeelaanba inuu maqduuc yahay oo nin taabiciye uu ku taagan yahay, inuu marfuuc ahaynoo bal saxaabada aanu gaadhsiisnayn. Waana arrintan dee bacdu salafna kollay qowlkoodu taa uu ahaa ee laakiin arrinku waasic weeye haddii la idaafeeyey, haddaan la idaafeynba. Haddii la idaafeeyo dee waa tan qur-aanka shahru Ramadaana ay dhacday, haddaan la idaafayna axaadiis buu inoo soo aroorinayaa tacaduday oo ay ku sugantahay Ramadaan oon idaafo lahayn. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man sooma ramadaana ayuu yidhi. Xadiidku waa xadiid in yar oo ka mida uu halkan soo naqliyey ee baabka kan ka dambeeya isagoo dhan inoogu imanayee. Ujeeddadiisu waxa weeye xadiidkan maxaa ku yimi saxiixa ah? Ramadaan oon shahri loo idaafayn oo Ramadaan keliya ah. Wa qaala, waxaanuu yidhi: laa taqadamuu, ha kala hormarina ramadaana Ramadaan, dee maalin iyo laba cisho soomkood. Halkaasna kan waxaan leenahay waa baabka kan ku xiga man sooma ramadaane, isaguu ka sii dambeeyaaye. Laakiin isagana maxaa halkan jira oo ah inuu rasuulka Ilaahay marka uu yidhi laa taqadamuu ramadaana, macnuu laa tataqadamuu uu yahay. Ramadaan waa kanoo lafdigii isagoon shahri ka horeyn ayuu yimi oo xadiidkanna inooguba sugnaaday. Axaadiid kalena uu soo wadaayo, laakiin labadanna kitaabkay inoogu sugan yihiin. Ramadaan in la isticmaali karana way inoogu sugan tahay. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin can Abi Suhaylin can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala annahu qaal. Kolley sanadku dhowaan baabaynu soo aragnay, khaasatan dee waxaa laga yaabaa labadan ee isdhalay laga yaabaa aynaan hore u soo xaadirsan.
Inta kale waa dad inagu badanoon arkayn had iyo goor aragne. Ee soomba deynay waa bilow baan kaga jirnaay. Halkii soomka bilowgiisii waa Abu Suhaylkaas ninkii Naafic laba odhanaya Ibnu Maalik ee u adeerka ahaa Imaam Maalik weeye. Kaas aabbihiina waaba Imaam Maalik awowgii oo Maalik ibnu Anas ibnu Maalik weeye. Waayo ninkaasna Naafic ibnu Maalik baa la yidhaha, Imaam Maalik u adeerka ah. Haddaba aabbihiisan uu ka warinayaana waa Maalik. Waa ninkii habeenkii casharkii inoogu dambeeyeyna tarjamadooda oo kooban baan soo sheegnay. Isaguna waa taabici weyn oo marka la eego in aabbahan Abu Hureyre kaba warinayo, xataa Cumar iyo wax kaba maqlay, sidaan habeenkaa dhoweydba soo sheegnay. Wuxuu yidhi Abu Hureyra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan marka uu yimaado, uu soo galo weeye, sa lafdi kaleba ama riwaayada kale inoogu dambaysay xadiidkanuun ah, futixat waxaa la furaa abwaabuljannati, jannada albaabadeeda la furaa. Iminkana maqsuudku halkan muxuu yahay? Idaa jaaa Ramadaanu, idaa jaaa shahru Ramadaanana lafdigan inooguma sugna. Ee axaadiis iyadana ay ku sugantahay shahru Ramadaanna waaba xadiidka dambe imaka ayay inooguba imanaysaaye, laakiin imaka halkan Ramadaan idaafo la'aan buu yimi. Intaa weeye. Albaabada jannada la furayaana xadiidka uu taam yeelay ayuu inooguba imanayaa. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Abi Bukayrin qaala xadaثna Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii ibnu Abi Anasin mowla Taymiyiina ana abaahu xadatahu anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquul. Xadiidku waa xadiidkeennii hore. Markii hore Abu Suhayl waxaa ka wariyey Ismaaciil ibnu Jacfar oo talaamiiddii Suhriba ah. Taas imikana se Ibnu Shihaab baa ka warinaya Abu Suhayl. Ibnu Abi Anaskana isagii weeye, waa Abu Suhaylkii weeyaan. Abu Suhaylkii unbaaba Ibnu Abi Anas ah. Waxaana arrintu ay tahay dee waa taa aan nidhi Imaam Maalik eeg, aabbihii Anas baa la Maalik ibnu Anas, Anaskaasna ina Maalik baa la yidhaahaa. Markaa in Maaliga Imaam Maalik uu awowga ayaa dee Anas baa nin la yidhaaho Imaam Maalik ba ayuu dhalayoo ibnu markaa Abu Suhayl baa laleeyahay waa ina Abi Anas weeyaanoo waana Maaliga Imaam Maalik awowgii ah kaasba weeye. Haddaba kaas baa ii warramay buu idhi. Kolley Ibnu Shihaab iyo Ibnu Abi Anas ama Abu Suhayl waa dad isla dabaqa ah, waa min baabi riwaayati alaqraan, bal weliba isagaa ka geeri dambeeyeyoo saa daraaddeed bay talaamiiddii in Zuhri, waa san Ismaaciil ibnu Jacfar iyo waayo uu ka geeri dambeeyey Zuhri, ay u soo gaadheen oy wax ugaba wariyeen. Talaamiiddii Zuhri baa kaba warinaysa, laakiin imaka isagu waa min baabi riwaayati alaqraan. Amaa halkan uu yidhi mowla Taymiyiina, nimankii reer Taym mowlahooda ahaa. Lafdigan mowlana kolley dee waxyaalaha u badanee u yimaado waa mowla cataaqa ama walaau cataaqatin weeye, xoraynta walahan kaba dhasha. Saa daraaddeed baa kii uu xoreeyey kii la xoreeyeyba mowlo loo yidhaahaa, min aclaa iyo min asfala kalaba yidhaaheen. Waxaa kaloo iyada waluhu uu kaba yimaadaa walaau xilfin, xilfi oo ah ninkani ma xorayn ninkan waaba nin xora ee laakiin deegaankiisii baabanu ahaynoo waa la degayoo way isbahaysteenoo isagu dee markaa xulafadiisiiba ahaa. Marka taasoo kalena wala ahaan waa dee loo sugaayo mawla haddii laba yidhaaho dee walaa xilfin. Waxaa kaloo lafdigan walaa u yimaadaa walaau islaamin, islaamnimo welihiyo taa macnihiisu uu yahay hadday dhacdo shakhsi inuu ku islaamo ruux kale sababti uu kuba islaamo, kii isaga sababtiisa lagu islaamay ee ruuxan islaamka sabab u ahaa, kollay ruuxan mowlihiisa ayaa laguba tiriyaayo waa walaau islaamin. Waxaaba kaba mida Bukhaari, waa tan kutubta ay noogu sugan tahay Aljucfiyu. Waa Bukhaarigii reer Jucfi, Jucfina carab weeye, Bukhaarina carab ma ahaynba, shaqo kuma lahayn oo meel lah dee isagu kama soo gelin. Markaa waxa ay tahay uu ninkii Bukhaare xukumayey Ee waaliga ahaayoo reerkan kaba dhashay ayaa Bukhaari awowgii gacmihiisa ku islaamay. Tiibaa deeta walaha islaamnimo loogu sugay. Bal haddaba halkan aan haynaana horta taymiyiinku waa nisbatun ilaa Bani Taymin. Bani Taymkuna waa jilibkii Abubakrin iyo Dalxatu bnu Cubaydillah iyo jilibkoodii weeye. Waxaana jirta iyagu Carab bay ahaayeen, Maalik iyo reerkooda qoyskoodu waa niman reer Asbax la odhanayo Yaman ahaa ayay ahaayeen. Laakiin Imaam Maalik waxa weeyaan awowgii oo waaba kaas, bal mee aabbihii awowgii oo Abu Caamir la odhanayay, waa Maaliga labaad aabbihii ayaa Maka yimi, makuu degay. Markaa Cusmaan ibnu Cubaydillaahi oo Dalxatu ibnu Cubaydillaahi ay walaalo ahaayeen ayuu xilfi la galay, xaliif buu uba noqday. Markaa taas baa deeta walahan mowla taymiyiin ay tahay, maaha wala xaq cidqo iyo oo inuu isagu kaba mid ahaa dadka iyagu mawaalida ah ee asalkooda uu jaanibkaa kala ahaa ee ama addoonnima usushiisa ay uba sabaqday, taa maahayn Imaam Maalike, imaka tan weeye. Haddaba wuxuu ninkaasba mowla taymiyiina ana abaahu aabbihii, aabbihiina waa kaa dee Abu Suhayl aabbihii weeye, waa taa imaka aynu soo arag, ayaa xadatha u warramo, wuxuu ugu warramay annahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa dakhala shahru Ramadaana. Imaka halkan shahri baa inoogu sugan, arrinkuna si aan sheegayno dee waasac weeye, Qur-aankana waata shahru Ramadaan ay ku sugantay, axaadiidta qaarna ay ku timi, kuwana kuma iman. Oo in xadiidka ah Ramadaan waa ism min asmaa ilaahina waa xadiid la ictimaadsanaya ma aha, ee Ramadaan waa bishan magaceedii weeyaane, magac Ilaahay ma aha. Saa daraaddeed waa labada wejba shay inoo waasica ama jaa-isa weeye. Haddaba bishaasi markay soo gasho, futixat abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda la furaa, waqulliqat waxaa la xidhaa abwaabu jahannama, Jahannama albaabadeedana waa la xidhaa, wa silsilat waxaa la silsiladeeyaa oo iyagana aqlaal iyo silsilada laguba xidhaa ashayaadiinu, shayaadiintii ayaa iyagana la silsiladeeyaa. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal intan kolley baabka tarjamadiisii waan soo aragnay, waana taa aan dee soo laqbaynay ishaarnayna waxa bal arrinta ay jirto. In waxaana uu sheekhu halkan soo noqonayaa dee in wax karaaha ah kuma sugna, cinda aljumhuurna waa jaa'is Ramadaan in la yidhaaha. Waxaan Ramadaan loo yidhi oo uu leeyahay barhkood baaba yidhi waa magac islaamiya haddii laga dhiga markaas, liannahu turmadu fiihi dunuub, dunuubtaa dee soomkan la soomayiyo cibaadadan baa dunuubtii laguba gubayaayo, san baa Ramadaan loo yidhi. Waayo arramdaa waa markaa cadceeddu ay dhulka ku dhacday, ciiddu ay kululaato, ciiddaa kulul baa ramdaa lagu magacaabaa. Ciiddaa kulul in cagta la dhigi karahayn baa ramadaan laba yidhaahaa. Ee markaa taas amase waxaaba arrintu ay toomalaa ka ansabsan in waxa weeyaanuun wakhtigan soomkii laba bilaabay ayaa zaman kulul waafaqay oo san baa loo yidhi. Haddaan labadaba magac islaamiya ka dhignay, laakiin haddaan idhaahna waa magac horreeyey ay Carabinay magacyo u lahaayeen bilaha oo iyagu ay uba bixiyeene laba yidhaaho, waqtiyadaa ay tasmiyada bixinayeen oo waqti dhulku kululyay waafaqay, bal matalan taas baabay tahay. Calaa kulli xaalin dee waa bisha aan garanayno cibaadada fadliga badan leh. Taasi waa inta baabkeenaga khusaysa. Ama umuurahan kale xadiidka dee waa fadaaishii bisha oo xaggan albaabada jannada la furaya, laftiina albaabadii samadoo dee waxaaba weeye kolley haddii aan idhaahno jannadu samaday kuba sugan tahay, waa macno dee waxa weeyaan islaazimayo unoo maqsuudkii loo jeegayna albaabada jannada ayuu noqonayaa, sida dee xadiidkaa kale inooguba yimi. Laftiina albaabada naxariistaaba laba furaya waa kuba yimiye. Bal waxa ay tahay furitaankan laba furaya albaabada jannada, waxba aqwaal culimada oo dhowri way jirtaa, waxba aqwaasha ma tatabucaynee. Xadiidku sidanuu kuba yimi, rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saa kuba idlaaqay. Marka waxyaalo kale kuma awilayne, waa fatxi xaqiiqiya oo bal matalan albaabadii jannada waqtigaa laba furayo, dee calaamaha u noqoto jannada in markaa bisha soo gelitaankeedii iyo waxa weeyaan acmaashii, bal waxa weeyaan dee Bishan laba jideeyey oo kale kor noqodkeedii albaabada samada ay kaba kor noqonayso, ee waa adigu iclaam malaa'igtiiyo bishii inay sooba gashay, tacdiim ayay u tahay bisha xurmadeeda weynaynteed, oo waa albaabadii waa la furaya, fatx xaqiiqi aan kaba dhigayna. Kolley waxaynu macno kale uguba fasirno imika halkan inooma taalo, ee daahirkiisaan kuba xambaarayna. Dee waxyaalaha yidhaaheen waxaa kaa mid ah ujeeddadu inay tahay uun oo halkan albaabadan laba furayo, jannada laba furaya, in macnu uu yahay cibaaro uu kaba yahay. Dee waa kanoo inta badan iqbaalka dadku daacaadka ay u jeestaan baaba badan bishaa Ramadaan, oo bilihii kaleba waxa weeye dadku way kaba daaco badan yihiinbe. Macnu uu yahay markaas ah waa cafiga badan, thawaabka badan, iyo waxa weeyaan acmaashii jannada lagu gelaye sababta ahayd janno in laba galoo la badsanaye. Bal waxaan leenahay daahirkan ku daynayna. Arrinka labaadna waqulliqat abwaabu niiraanna waa saas macnaheedu, albaabadii iyadana naarta ayaa bishaasoo dhan la xidhaya. Lafdi bacda asxaabi sunani wariyeenna waxaaba kuba yimi, iyadoo uu kuba yimi albaabada jannada in la furayo, falam yuqlaq minhaa baab, albaabada naartana waa la xidhayaayo falam yuftax minhaa baab. Waana xadiidkii ay la socotay inuu dhawaaqayo habeen kastaba ku dhawaaqa oo uu odhanayo: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Albaabadaa midna lagama xidhayo xagga janno markay noqoto, naartana iyadna albaabadeedii waaba laba xidhayaa. Dee iyadna saasaan leenahay. Waa jirtaa qowl ah inay macno uu yahay dadkii iyagu soo soomana fawaaxishtii iyo markaa wixii macsiyo ku reebay, ku riixayay iyo shahawaadkii iyo wixii bay ka badbaadayaanoo taa macnuu inuu yahay, laakiin bal waa daahirku waa taas weeye. Xagga shayaadiintana dee shayaadiinta in la xidhxidhayo xadiidka inooguba sugan tahay. Xadiidka in ay kuba jirtay ee baaqi alkhayr ayaa waxa oo bacna asxaabu sunadiya Ibnu Khusaymiya ayba wariyeen, ayaa waxaaba kuba sugnaa oo xadiidkaas in dee la xidhayo maradatu shayaadiin ama maradatljin. Laftii maradatu shayaadiinna waa soo arooro, oo bal markaa uu yahayba kuwan dee madaxa adag, fasaadka badan, dadka had iyo goor xumaantii uba horseedaya, ee kuwoodaa shayaadiinta dee kuwa maradada ah, jamcu mariidin weeye, in la xidhxidhayo kuwa la xidhaya ay tahay. Kolleyna waa wax mushaahada, waa wax la arkayo oo dad badan oo xumaan iyo macsiyo ku jiray bisha xumaanta way kaba gaabsadaan, daacadii baa la badsadaa. Marka umuurahan oo dhammi waa umuuro daahira, laakiin arrin baaba jirto iyadoo dee bisha ay tahay taas shayaadiintii laba xidhxidhay ayaaba haddana ay dhacdaa dad xumaan sameeya, taasi oo shar iyo macsiyo iyo kuba jira. Bal taas xadiidka kama hor imanayso, dee macsiyadan ruuxa kaba dhacaysa arrinkeedu iyo guud ahaan halka mastarkeed iyo baacidkeedu shaydaanun maaha. Naftii xumayd ee al-amaara bisuu meeshii way jirtaa, qurana usuu iyo shayaadiinul ins kuwaasna way jiraanba, iyo bal matalan iyo waxyaalahaasoo bal markaa aynay halkanuun macsiyadu iyo wixii ruuxa ku xambaarayay u horseedayay intaasun maayo, meelo kalena way kaba timaadaaye. Laakiin dee waxaan la inkiri karin weeye inay wax kasta jaanibkaas daacaduna ay badnaanayso, macaasiduna ay yaraanayso, taasba weeye. Bal intaas weeye waa baabka waxyaalaha inoogu sugan. Maqsuudka hadda baabkana waa taan soo sheegnay oo Bukhaari halkan wuxuu soo arooriyey dee waaba inta hore iyo tarjamadiisa ayde. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثana Laythu can Cuqayrin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Saalimun ana bna Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: idaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan. Kolley damiirkani wuxuu laamayaa bishii, dikri hore u sabqay ma jirtay, laakiin siyaaqa ina tusaya. Riwaayo mucallaqana inoo dambaysana waabay kuba sugantahay, isagoo dee marjacan damiirku ma uu jiraba. Ee bisha waa hilaalkiya markaa aragtaan, fasuumuu, waana bishii Ramadaan, sooma markaas. Waidaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan, oo macnaa waxa weeyaan waa bishii, waana dee Shawaal bay noqonaysaa, Ramadaan intay dhammaatay bishii Shawaal ay muuqatana, fa aftiruu, afura. Fain qumma calaykum, haddii laydinka qariyo, markiibaaba daruuri iyo ceeryaan iyo waxbuu leeyahay, waa la arki waayey, faqduruu lahu, qadara, oo macnaa tamaam alcadad weeye, tirada buuxsankeeda u qadara. In maqsuudkiisu kolley waa baabka iyo Ramadaan weeye.
Ama intan kale baab gaaruu inoogu dhiganayaa axaadiis intan ka badanna uu soo aroorinaya, waana casharka caawa haddii aan la yidhaaho. Markaa jaanibkaa kuma joogsanayno, dee baabkeedii iyo casharka caawaba weeye, maha cashar soo socda biidni illaahi tacaala, haddii Rabbi ina gaadhsiiyo inoo dhib yareeyo. Markaa faqdiruu lahu iyo waxyaalaha kalena markaasaan arki doonaa. Marka qaala hayruhu can ilaythi, Layth waxaa ka warinayay imaka Yaxya bnu Bukayr. Markaa cid aan Yaxye ahayn oo Layth xadiidka ka warinaysay, waxaana shaarixu uu caddaynaya inuu Cabdullaahi bnu Saalix kaatibkii Layth yahay. Kaasi isagu muxuu yidhi? Xadaanii Cuqaylun wa Yuunus. Halkan imaka riwaayadan inooguma sugan xadaanii Laythu can Cuqaylin oo keliya, weliba can ah. Waxaa riwaayada Abu Saalix ku sugan Cabdullahi bnu Saalix, Abu Saalixna oo lagu kunyoodaaye, xadaanii Cuqaylun wa Yuunusu, Yuunusna waa la socdaa, weliba taxdiidna meeshii uu yaal. Laakiin maxaa kaloo jirta? Waa riwaayadan mucallaqa lihilaali Ramadaan, oo markaa macnuu uu yahay waa halkan aan lahayn, walow taa hore siyaaqu uu ina tusayo, halkan bay inoogu caddahay marjicii damiirku, dee siyaaqana waaban kaba fahmayni. Muxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh baa lafdigu noqonaya samictu rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu lihilaali Ramadaana wey, halkaasay gelaysaa lishani hilaali Ramadaana, isagoo bisha Ramadaana shanigeed kaba hadlaya, idaa ra'aytumuuhu, waa hilaalka haddaa aragtaan, fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu, fain quma calaykum faqdiruu lah. Bal markaa riwaayadan mucallaqada ah waxay inoo faa'iidaysayba waa halkan damiirka marjiciisiibay inoo faa'iidaysay. Waxaana bal uu soo qaaday inay baab buu u dhigan doonaa umuurahan imaamku halkan uu soo arooriyey. Waa Ramadaan baa xadiidka ku sugan, marka weliba riwaayada mucallaqa leegata kale kuma sugna, iyadoo lafdigii shahri aan la raacin oonay la socon riwaayadii, laakiin mawsuulka ahayd iyada lafdigaasi kuma sugna. Intaa weeye. Ama iyada masalada iyo wixii kale iyo wixii ku tacalluqsan dee waan sugaynaa, wuu inoo imanaya baabkiisa. Baabun man sooma Ramadaana iimaanan waxtisaaban waniyatan. Baabu qowlihi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu baabaysan ba rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi man sooma Ramadaana. Ama haddaan qowlihii ka goyno dee niyatane lafdiga lamay socone. Baabu man saama Ramadaana ama dikru man saama Ramadaana, waaba sheegid iyo caddayntii ruuxii Ramadaan soomay iimaanan iimaan daraaddeed iyo waxtisaaban ajridoon u soomaya wa niyatan. Kolle ixtisaabkii unbay tahay oo dee qurbo ruuxu markuu u jeediya Ilaah aad ugu dhowaatid waa inay niyadii iyo qasadkiibaa jira, taasoo niyadii waa halkan bay meesha jiraysaa. Bal taa dee wixii ay markaa uu mudanayay xadiidka inooguba imanaysaa, ruuxa taa laga helo xadiidka inoogu sugantao isagu muu sii dhammayn tarjamadaa dheeraan layd hadduu bal uu caddeeyo imika halkan jawaabtiina uu caddeeyo oo uu dhammeeyo ee xadiidka inooguba iman. Wuxuu ihi markaa imaamku: Waqaalat Caaishatu radia allahu canha can nabiyi sala allahu calayh wasalam yubcathuuna calaa niyaatihim. Caaisha waxay tidhi iyadoo rasuulka Ilaahay kaba warinaysa, rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh yubcathuuna waa la soo saarayaa waa dadka calaa niyaatihim, waa qolooyinkii xadiidka intiisa hore kuba sugnayd, niyooyinkoodii baa lagu soo saarayaa. Xadiidku waa isagoo dhan buu inoo soo socdaa. Kolleyna dee kitaabu soom haddaan ka baxno beec baa inoo bilaabmi doona haddii aan la idhaaho, beec bilowyadiisana uu ku sugan yahay. Xadiidkana kolley lafdigiisu shaarixuna uu dhammaynayaaye waxa uu ahaa inay jeesh Kacbada ku duuli doon, waa baabka uu aswaaqda u dhigan doono suuqyada. Marka ay jeesh inay Kacbada ku duuli doonaan markay ku sugan yihiin bibaydaa min alardi, dhulka lala goyn doono, markaasaa uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Kolle xadiidka waxaa la socday oo seebaa dee dadkii suuqa ama wuxuun ka iibinaye meeshaasuunan iyaga qaar la niyaba ahayn iyo bal waxyaalo ayaa laba socdee say arrintu noqonaysaayo. Uma yubcathuuna calaa niyaatihim oo macnuu uu yahay marka hore kole haddii halaag caam yimaado, wixii meesha joogay kii xumaantaa samaynayay intii kale ku dhoweydba waa adduunyadii uu caam yeelaa. Laakiin aakhiro marka ay noqoto ruuxiiyo niyadii bay noqonoo dee ruuxii isagu waxaan u jeeday qaswigan iyo tan u socdayna dee waa taasay niyadiisii baa lagu soo saaraya. Kii ama mukrahaaye lasoo qasbay Ama iyaga uu dhexda dariiqu uu kulmiyey uuna iyaga laba socon, islaha wax ka iibiyo waxyaalahaasna niyadiisii baa lagu soo saaraya. Intaa weeye horta. Marka wuxuu halkan u soo qaatayna inay waniyatana waa ka tarjamada dhigtee, si uu imaamku inoogu caddeeyo raximahu llahu tacaala niyadu inay taathiir camalka ku leedahay, ujeeddada shakhsiga iyo qasadku inuu raad ku leeyahay camalkii uu laba imanayay. Waayo xadiidka waxaa kuba sugan jeyshkaas ku mukrahoo lasoo qasbay iyo ku mukhtaariba waa ku jira. Kol haddii niyadoodii lagu soo saarayo, dee kii mukhtaarkahaye taasna waa loo qabanoo waa dembigii buu leeyahay. Kii mukraha ahaana adduunyadii hala halaagsamabe waa ka badbaadaya. Markaa dee niyadna waa tan soomkii iyo cibaadaadkiiba u shardiya, sidee taqarubkii iyo qurbadii iyo ibtiqaa wajilaahi ay meesha u xasisho. Ee bal imaka intan buu usoo qaado inay niyadu raad leedahay oo ay ku leedahay camalkii iyo taathiir ay ku leedahay. Dee soomkiina ruuxii u jeeday u soomayey Ilaahay aad ugu dhowaatid, ajri aad kaga heshid, waajibkii aad gudatid, iyo kii isagoo ama ximyo u soomayey ama dadkaa ku odhan doono waa faatir isagu u soomayey, dee isla mid ma noqonayaan. Xadaثna Muslim bn Ibrahima qaala xadaثna Hishaamu qaala xadaثna Yaxya can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Kolley sanadku isagoo sana horeynuu soo maray. Muslim ibnu Ibraahimka ama Hishaamkan Yaxye ka warinayaana waa Hishaamu Dastawaayi, san hore usoo ogaanay. Yaxyuna waa Yaxya ibnu Abi Kathiir, ninkii imaamkaba ahaa. Wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man qaama, ruuxa kaca, daaca iyo cibaado u kaca, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, ama ha garto inay habeenkani leylatulqadri tahay ama yaanu garan ee laakiin Ilaah baa waafajiyey inuu cibaadaystay oo habeenkaa qiyaamkiisii laba yimi, iimaanan, rumayn daraaddeed, oo iyo waxtisaaban, ajridoon daraaddeed. Haddii aan dee kolley mafcuul liajli aan kaba dhigno, oo bal matalan iimaanku hadday soomka noqoto waa ictiqaadkan inuu farad yahay oo Ilaahay ku waajibiyo oo laasimiyey. Bal marka haddii ama dee uu jideeyey oo la faray taas uu ictiqaadinayo. Halkanna kolley wacdi weyn iyo mawcuud weyn baa jira oo dembi dhaafkanba la isu dembi dhaafayo, waa isagoon taa shaki kaga jirin isagii bal matalan taas rumaysan yaqiinsanne rasuulka Ilaahay saadiqulmasduuq ayaa arrinkanba yidhi. Ixtisaabkuna waa dee ikhlaasnimadii, Ilaah daraaddii buu laba imanaya, ajri buu Rabbi kaga doonaya, wax kale maaha. Qufira lahu, waa loo dhaafa, maa taqadama min dembi, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Ama xadiidkan marka la eego qiyaamu leylati alqadri baab gaar u dhigan doonaa, soomka dhammaadkiisa ayuu baab goor ama ayuu u dhigan doonaa. Xadiidkan marka halkaa uu inoogu soo celin doonaa. Qiyaamku wuxuu ku xasilaya habeenka ee ruuxa bal ugu xasilayana markaasba haddii Ilaahay inoo dhib yareeyo aan ogaan doonaa. Waman sooma Ramadaana, ruuxa Ramadaan soomay, waa intii markii hore inoo soo qaatay. Wuxuu soo qaatay Ramadaan biduuni shahrin isticmaalkeedii. Imikase waa arrintan ah wuxuu xadiidka kulansaday: Ramadaan ruuxa sooma iimaanan waxtisaaban, iimaan daraaddeed iyo ixtisaab daraaddii. Bal shaarixa ayaa wuxuu leeyay: walmuraadu biliimaani alictiqaadu bixaqi fardiyati sawmi wa bilixtisaabi dalabu thawaabi min Allahi tacaala. Adigu waa arrinka ixtisaabka, waa ikhlaaskii iyo inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala daraaddii uu laba imanayo, ajrina isaga kaba doonayo. Gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, dembigiisa kii horeeyey ayaa loo dhaafaa. Bal kolley waa fadli weyn, wacdi weyn, camalkuma weyna, haddana ruuxii wuxuu ku mudanayaa dembigiisii hore in loo dhaafo haddii shardiga la helo. Shardiguna waa iimaanan waxtisaaban. Shardiga haddii laba helo taas, ama iyada haddaan dee shardigaasi jirin oo adigu labada mid ay meesha kaba baxaan ama ay ka wada baxaan, inkastaba ha soomee, dee ajrigan isagu dadkii loogu ballan qaaday iyo dembi dhaafka intan leeg ma noqonayo, taasba weeye. Bal kolleyna xadiidka man qaama leylata alqadri, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban, oo xadiid Abu Hurayrena isna waa inoo dambeeyaa, una wacdiguna kan oo kaleba uu yahay. Qolooyinkana sharaxaysana kolley Xaafid Ibnu Xajar halkan way kooban tahay, laakiin dee waa khulaaso mudan, oo wuxuu leeyahay Axmed oo xadiidkan wariyey Abu Salama waa kane, laakiin Moxamed ibnu Camrin, Xamed ibnu Salama can Moxamed Camri dariiqiisa wey.
Ayaa wamaa ta'ahara ayaa la socotay, gufira lahu maa taqadama min dembi wamaa ta'ahara. Qolooyin iyagu aan dee Xamaad ahaynoo ziyaadadaasoon jirin ku wariya xadiidkana way jireen. Iyadana marka la eego aymo kaloo iyaguna bal xadiidka wamaa ta'ahara kuba wariyeyna wuu jiraa, halkan sheekhu raximah llahu tacaala kuba tirinayo. Welibana xadiid kaloo Cubaadat bnu Saamit leeyahay oo Imaam Axmed wariyey, laba wajoo kuba yimi, wuxuu sheekhu tilmaamaya inay taas isnaadkeeduna uu xasan yahay. Calaa kulli xaalin, kule risaalo gaaruu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar oo uu masaladan iyo dee duruqdeedi iyo waxyaalaha kaba hadlo. Waana kan kitaab buu dhiganayaaba, Alkhisaal almukafira lidunuubi almuqadamati walmu'ahara, oo khulaasadii baa intane. Bal adigu riwaayaad kala duwan oo u yimi baa jira wamaa ta'ahara. Aimada qaarkood hadday ku tiriyeen inay taasi lafdi munkara siyaadadu tahayna, marka duruqdaa tacaduday la eego iyo riwaayaadka kala duwan, barhkoodna isnaadku xasan yahay, dee ma noqonayso wax lagu tiriyo inuu munkar yahay laguma tiriyo, bal waa wax markaa dee raad ama asal loola laabma leh, taasba weyn. Xagga arrinka kale, min dembihi waa wuxuu leeyahy waa ismu jinsin mudaaf, waa ismu jinsi waana la idaafeeyey. Marka ismu jinsiguna markuu sidan oo kale loo idaafeeyo, dee min dembihi baa la yidhi, cumuum buu faa'iideynayaayo. Marka taasi waxay keenaysaa dunuubtiisii dhammaanba in laga wada dhaafayo, dembigiisii horreeyo o dhanba. Laakiin jumhuurulculamaa iyagoo nusuus kale eegaya oo acmaalo kala duwan uba timi, bal xataa soomku kaba mid yahay, ayaa waxay ku qaydaan oo ay ku qaydaan dee waa dunuubtii sakaa'irtahayd ama kabaa'irtii tooba inay u baahan tahay. Kolley arrinkaas dee mala waxaynu in salaadna waan kuba soo marray, weysena waan kuba soo marray, laba masalada ka hadalkeeda. Laakiin waxyaalaha culimada kolley qeydkan ku keenay inay daahirkii waxa weeye inay dunuubtii oo ahee dee axaadiid kala duwanoo sa dee matalan xadiid ahayd oo xadiidkii ah salawaat alkhams waljumucatu ila aljumuca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatu lima baynahuna ida jtunibat alkabaa'ir. Alfaadaha xadiidka weysadii keyrkiiba kuba yimina, maa lam tuqsha alkabaa'ir, maa lam tu'ta alkabaa'ir, ida jtunibat alkabaa'ir, intuba waa alfaado saxiixa Muslimna wada dhacay. Oo bal axaadiidtaas iyadoo salaadihii shanta ahayd iyo Ramadaan ay kaba midtao, jumcadii ay kaba midtay ilaa jumcadii kaleo iyadna weysadii axaadiidteediiyo ayaa waxaa kuba yimi qeydkan ah haddii aan kabaa'ir lala iman, haddaan kabaa'ir laguma dhicin, haddii kabaa'ir lagaba dheeraado. Marka taas baa jumhuurulculamaa. Waanay jiraan aimada qaarkood kolley inay dee duruq ay halkan axaadiidtan wada maraan ay ka wada dhigaan dunuubta dhammaanteede, laakiin jumhuurulculamaa takhsiiskoodu sababteedu taasba weeye. Baabun ajwadu maa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yakuunu fii Ramadaana. Wuxuu yidhi imaamku: ajwadu maa kii ugu deeq badnaa kaana uu ahaa annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam yakuunu wuxuu noqonayay xaasilan fii Ramadaana wey. Oo in kolley khabarkaa hore yakuunu dan baan ridaynaa. Ajwadu maa yakuunu annabiyu sala allahu calayhi wasalam yakuunu wuxuu ahaanaya xaasilan fii Ramadaana, bisha Ramadaan, iyadoo rasuulka Ilaahay dad oo dhanka ugu deeq badan ahaa, oo waxa weeyaan dee aanu ku ruux saayilo celin jirin. Haddii marka aanu waxayna kolley wacdi fiican iyo kelimo fiican uu odhanayayba, ayaa haddana bisha Ramadaan marka ay soo gasho, iyadoo dee ay kulmeen sharafkii waqtigan, waa Ramadaan, sharafkii zamaanka, bal taasoo kale oo dee soomkan iyo qiyaamkii ay jiraan, iyadana cardulqur'aani calaa Jibriila, oo qur'aankii dee kalaamkii Ilaahay ahaa, oo markaa habeenadeedii oo dhan uu kuba shuqloon yahay isagoo Jibriil uu bandhigayo Jibriil, taasoo kale bal matalan Jibriil la kulankiisan iyaduba ah, bal umuurahaasoo dhan ayaa dee kulmay sharafkan zamanka iyo arrimahan kale dee la xidhiidhayba, oo taas baa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh deeqdiisu bisha Ramadaan ay aada uba badnaan jirtay. Kolley xadiidkana waxaan filayaa bilowyadii kitaabka waa xadiidaynu kuba soo marray, badulwaxyi. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin qaala akhbarana bnu Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata ana bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu nebigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam ajwad annaasi dad oo dhanka ugu deeq badan bilkhayri khayrka. Khayr marka ay noqoto iyo waxbixin iyo taas, isagaa dad oo dhanba ugu deeq badnaa.
Wa kaana wuxuu ahaa ajwada maa kii iyo awqaadihiisa iyo axwaashiisa weeye, kii ama waqtiyada dee ugu deeq badanya yakuunu mid noqda ama yakuunu xaasilan fii Ramadaana, bisha Ramadaan ayaanay waqtiga ugu sii deeq badan ay dhacaysay, xiina waqtiga yalqaahu la kulmaya Jibriilu Jibriil. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa calayhi asalaam yalqaahu mid la kulma kula leylatin, habeen kastaba, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, xataa yansalikha, ilaa bisha ay ka dhammaanayso, ka baxayso. Markaa yacridu waa bandhigayayoo calayhi ay calaa Jibriila annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam alqur'aana, qur-aanku u bandhigayay, macnaa waa ku dul aqriyayay weeye. Jibriil waa mucallimkiisii soo gaadhsiiyey waxyiga qur-aanka soo gaadhsiiyey rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kolba intii dee soo degtay way wada dhammayn jireen bisha Ramadaanoo waa ku dul aqriyaya, waa u bandhigayay. Fa idaa laqiyahu, marka uu la kulmo Jibriilu calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay ajwada mid kaga deeq badan bilkhayri khayrka min alriixi lmursalati, dabaysha dee roobka hortiisa la diray ee dee dhul dhan oo badan gaadhsiinaysa roobkii iyo saxaabkii da'ayay, markaa dhulkii uu ku noolaanayay ee addoomihii ay kuba noolaanayaan ee cid kastaba markaa wixii meesha uu roobku gaadhay joogtay, mid baahan iyo mid aan baahnaynba nafcigiisu wada gaadhayo, isagaa kaga deeq badnaa oo kasii uga degdeg badnaa kana deeq badnaa khayrka rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal tan waa xadiid aynu hore usoo maray. Kolleyna rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagoo sidiisaba sida xadiidku uu ku bilaabmay ajwad annaasi bilkhayr, bal isagu ahaa kii ku munaasibka ahaa hadalkii Firasdaq, maa qaala laa ila fi tashahudihi, lowla tashahudu lakaana lahu nacami. Walow dee wuxuu jeednay ahlubeytka rasuulka Ilaahay kaba mida in shicirku dee kolley qiso macruufana waa leeyahay, abyaad kala duwanna waa leeyahay. Bal waxa weeye rasuulka Ilaahay baa taa kuba dee maalan ahaa ficlan kuba sifoobay ee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ma celin jirin. Haddii aanu markaa waxayna kolley wacdi ayuu kuba ballanqaadi uu ballanqaadi jiroon, hadal fiicanna waa odhan jiray. Bisha Ramadaanna umuuraha aan sheegnay daraaddeed ayaa khayrkiisa iyo lasii siyaadiyay, isagoo marka horeba cid la simaniba aanay jirin dad oo dhanba ka ugu deeq badan ahaa. Baabun man lam yadac, ruuxa aan ka tegin, qowla zuuri, hadalka isagu beenta ah, iyo walcamala bihi, camalfal laguba camalfalayo, fi sawm, waa bihi bizuuri weeye, waa wixii dee isaga muqtadihiisa laguba camalfalayo fi sawm. Dee kolley waxay ahaydba jawaabtu falaysa lilaahi xaajatun, xadiidkanay kuba iman doontaa. Waa sida halkii hore aan nidhi uno Ibnulmunayir markaa horena uu yidhi, halkana uu leeyahay jawaabta wuxuu u geeyay hadduu dee jawaabtiina raaciyo tarjamadaa dheeraan lahayd. Markaa si uu xadiidka laftigiisina uu ilaaliyo, wixii kuba yimi ee dee xukum ahaan ama jawaab ahaanna uba yimina aanu wax kale kuba bedelina, sidiisi unuu noqdo ayuu bal matalan tarjamadii lafdiga xadiidka kaba dhigay, isagoo jawaabtiina xadiidkii la sugaya. Waaba kan xadiidku. Xadaثna Adamu bnu Abi Iyaasin qaala xadaثna bnu Abi Di'bin qaala xadaثna Saciidun ilmaqburiyu can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Kolley sanadka iyo rijaashiisa waa dad inoo wada horeeyey. Saciid ulmaqburina hore saynuu soo aragnay nuna soo ogaanay, aabihiina wuu ka wariyaa, waana laba taabici isla dabaqa ah. Abu Hurayrana uu la kulmayo waxbuu kaba wariyaa labadaba. Kolkol baa deeta markaasin ay dhacdaa imaka halkan waa inoo caddayo, waa Saciid aabihii Abu Saciid baa la yidhaaye ay dhacdaa oo kutubta ay kuba timaada waa can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata, labadaba nisbada way leeyihin. Saciidna Almaqburi baa la yidhaha, aabihiina Almaqburi baa la yidhaha, waa nisbatan ila almaqbara. Marka taasoo kale marka ay tahay waxa weeyaan ninkan isagu waxa weeyaan isaga kaba sii warinaya ama kasii sokeeya, hadduu Saciidna la kulmay aabihiina laba kulmay, kol ishkaal labadooda ama dee labsi baaba yimaada. Laakiin mid baa jirta oo imanka inaga wax labsi maba jirta. Haddii xataa halkan ay dhici lahayd xadathana Almaqburiyu imaka on can abihina aanay jirin, bal dee riwaayaadka qaarkood can abihi lamay socon, halkan can Abi Hurayrata. Ibnu Abi Diib Saciid mooye aabbaha lamuu kulmin Abu Saciid, oo markaa waa shay lagu kala soco marka ishtibaah imanaya halkan, laakiin wax ishtibaahi maba jirto. Ruwaaduna khaasatan dee Ibnu Abi Dib iyo kaba warisay kuwa iyagu Can abiihi riday way jireen, kuwa sugayna way jireen. Waxaana uu imaamku raajax yeelaya sida muuqata, waayo waa riwaayaat tacadudaye, Ibnu Abi Dibi kolna inaanu can abiihi odhan jirin, inta badanna can abiihi uu odhan jiray, oo saa daraaddeed ruwaaddiisa ay kaba warinaysay labada wejba ay u soo naqliyeen. Wuxuu yidhi Abu Hurayra qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man lam yadac, ruuxaan ka tegin, qowla zuuri, waa hadalka beenta aan iska dayn, waalcamala, camalfal, bihi ay bizuur, waa muqtadihiisii, wuxuu keensanayaa waxaa beentii oo dee waa camaladii xumayd ku camalfal laguba camalfalo aan faraa ka qaadin. Falaysa lilaahi, ilaahay uma sugnaanin, xaajatu waxaajaah, ilaahay dankama laha, fii an yadaca, inuu ka taga, dacaamahu, cuntadiisa iyo wa sharaabahu, dee bicilati soom, waan soomanay inuu u daayo, waayo soomkiisani dee soom ajrila maaha, waa soomkaa wixii uu Ilaahay ugu dhowaan lahaayee uu noqon lahaa soom la aqbalo, waxa weeye dee uu ku noqon lahaa uu ruuxani kaba tegay wax kale oo wixii isaga ajrigiiyo thawaabkiisii manciya uu laba yimiyo, inuu yidhaha waan soomanahay oo uu uga tago soom daraaddii cuntadiisi iyo sharaabkii, Rabbi taa dankamaba laha. Ee waxa weeye macnuhuna waxa weeyaan soomka caynkaas waa soom ajrigiisi iyo thawaabkii iyo aqbalkii Rabbi aqbali lahaa, wax Ilaah loogu dhowaado uu noqon lahaa, kafaaro uu noqon lahaa oo acmaalka iyo dunuub kale kafaaro ugaba noqon lahaa. Waa soom dee waxa weeye wax taa ka duwaya ama kaba baabiinaya, ka xumaynaya uu laba socdo soomka caynkaasi. Bukhaari meel dambuu xadiidka kuba soo warin doono, waxa dhacdayba waljahla, oo jahliguna dee kolley waa tii falaa yarfuth walaa yajhal ama aynu soo marrayoo waa wax alla wixii aan laa'iq ahayneen toosnayn, bal waxa weeyaan qayle iyo buuq iyo hadal, adigu waa waxyaalaha aan laa'iq ahayn oo dhan, bal matalan taas baa jahliguna noqonaya. Xagga marka la eego waxa weeye in tanna say yidhaahaan halkan macnuu maaha kolley dee kol haddii waxaa kuba dhacay soomkiisii uu buray, ee waxa weeye in markaa ha iska cuno oo ha iska cabo, taase arrinku waxa weeye waa digniin la ysaga digayo waxyaalaha caynkana ee ajrigii soomka, ajrigii soomku uu lahaa iyo thawaabkiisii baabi'inaya, qabuulkiisii manceeya, digniin la ysaga digayo oo la leeyahay ka fogaada oo kaba dheeraada weeyo. Macnaa muqtada xadiidku wuxuu weeye ruuxa waxyaalaha sameeya dee marka la eego thawaabkii soom lahaan jiray ee kafaaro uu noqonayay, wax ajri lagu helo noqonayay, ayaa waxyaalahani taasay hor joogsanayaan oo manceeyaanoo bal markaa thawaabba inaanu ka helahayn farad ha kaba rido, faradba ha kaba ride, taas bay tahay. Arrinta kale halkan culimmadu ay leeyihiin waxa weeye markay rafath noqoto iyo sakhab iyo qowla zuur, Ramadaan iyo Ramadaan la'aan, soom iyo soom la'aanba waa wax la isu diiday in lagu camal falo. Laakiin waxay noqotay markii soomkii uu noqdayna dee uu ruuxu sooman yahayna markuu noqday waa arrinku uu ka sii adag yahay, diidmadii jaanibkaa laysu diidaya layska nahaya way kala sii adag tahay, waayo dee soomkii buu raad weyn kuba yeelanaya, taathiir buu kuba yeelanaya, keenayba xadiidku inuu kuba yimaado cuntadiisii iyo shara wuxuu cabayey hadduu ugaba tago waan soomanay, taas wax Ilaahay xaajo iyo dan uu kaba leeyahay maba jirte. Waxa weeyaan xaasilkuun waa digniin laysagaba digayo waqtigaa la soomaya, iyadoo waqtiyada kalena hadda laysaga digayo. Waqtiga wuxuu awqaadaha kale kaga duwan yahay, dee soomkii ajriga weyn uu ku helaayay, kafaarada ku helaa buu taathiir kuba yeelanaya. Ee maha macnaha waqtiyada kalena qowlka zuurkii inuu bannaanaanayo ama camalfalkiisii, bal waa taxdiir, waayo soomkii raadkan kale ayuu ku yeelanaya ee taathiirkan kale ayuu kuba yeelanaya. Baabun hal yaquulu, miyuu odhanayaa shakhsigu, inii saa'imun, waan soomanahay, idaa shutima. Waa xadiid aynu kolley hore u soo maray, tarjamu u dhigtay, waan soomanahay haddii la caayo miyuu odhanayaa? Dee xadiidkaanay inooguba sugan tahay ee waataynu hore u soo marray, imaka waxba kuma sii joogjoogsanaya xadiidkan. Inii saa'imun tan la yidhi ha yidhaaho, ma carabku ka odhanaya mise waaba nafti oo si uu dee ruuxan uu yidhaaho war anigu waxaad igu samaynayso kale ama caydaada oo kale lama imanayo, soomkaasa iga hor joogo, isagii bal sajir nugu noqoto, mise naftiisa iyo qalbigiisu ka odhanaya si uu isaga naftiisa u xakameeyo ugaba celiyo? Marka haddii markaas waa tana dee macnuu imanaya, miyuu odhanaya macnaa lisaankiisa ma odhanaya, taa ma ka odhanaya? Daahirka xadiidku inaynu kaba odhanayo weeye. Dee tan kalena ha raaciyo Isaguna naftiisa uu isxusuusinaye. Bal waxa weeye daahirka xadiidku sidaas aynu kuba soo maray, waana ta uu kuba imanayo. Wuxuu uhi imaamku: xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cadawn can Abi Saalixin azayaati anahu samica Abaa Hurayrata. Asamaanna way yidhaahaan, azayaatna way yidhaahaan. Dee kolley Abu Saalixna waa dadka axaadiida Abu Hureyre uba badsaday, aad iyo aad u badsaday, isagii Abu Salama iyo dee ilaa kitaabka bilowgiisii waan hayne. Laakiin azayaat waa xirfadiisii, waa zayd iyo waxyaalahaasuu ka tijaaraysan jiray. Asamaanna waa nisbatun ila samniun, waa subagii, kana waa kii saliidla ahaa weeye ama tan iibin jiray. Bal taas kolleyna intuu magaalo ka qaado magaalo kalena geyn jiray. Yaquulu wuxuu haddaba aan maqlay Abaa Hureyra oo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu camali ibni aadama, ibni aadam camalkiisa dhammaantii, lahu isagu u sugnaaday, isaga iska leh, ilaa siyaama, soomka mooye, fa innahu lii, anu ii sugnaaday, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaal marinaya. Intaa horeynu ugu soo joogsanay, usoo sharaxnay. Wasiyaamu, soomku, junnatun, gaashaan weeye. Gaashaan buu uga yahay shahawaadkii iyo macaasidii xumaantii, oo taan arkayna ruuxu markuu sooman yahay ama dadka intooda badan inay ka joogsanayaan. Naarna gaashaan buu ugabayo, dee xijaab buu ugaba noqonayaa soomkii. Waidaa kaana yowmu soomi axadikum, axadkiin soomkiisa maalintiisa markuu xasilo, la heluu sugnaaduu ahaado, falaa yarfus, hadal xun yaanu kuba hadlin, walaa yaskhab, waa jahligii, yaanu qaylin oo nubuuq iyo qayle iyo waxyaalaha dee bal dadku ay laba yimaadaan aanu laba iman. Fain saabahu axadun, axad hadduu caayo, kolley uu caayay, dee mufaacalo waxaa looga cabirina waa taan marka hore san soo sheegnay aan nidhi dee ruuxii imika ruux caayi waxaa mutacarid u yahay, isagiina waxa uu sugayaa inuu kii kalena uba jawaabo caytan meeshii kaba yimaado. Ee isagii waa tan la leeyaha caayinba, caydu dhinac keliya kaba socotaa. Fain saabahu axadu aw qaatalahu, la dagaalamo, dee waa mutacaridan liqitaalihi weeye taas. Falyaqul, ha yidhaaho: inii mru'un saa'imun. Daahirka xadiidkuna waa carabku kaba odhanaya, war anugu waan soomanahayo, kuma jawaabayo waxaad samaynaysaa ee jahligaana wax lamida anugu ma samaynayo. Waladii nafsu Muxamadin biyadih lakhuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiis isbedelkan iyo dee tagayurkan kuba yimaada waa waxaa raayaxada ka imanaysa weeyaan, xaggaa dee baadinkii markan caloosha ee madhantay ka soo baxaysa, adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Intan baynaan hore usoo arag, xadiidka intiisa kale waan soo aragnay. Lisaa'imi, ruuxii soomanaa, farxataani, laba farxo ayaa u sugnaaday. Ruuxii soomanaa ee soomayey laba farxuu leeyahy, waana ruuxii dee Ilaah daraaddii u soomaye, umuurtaa horeynu soo marray iimaan iyo ixtisaabkii soomkiisu lahaa weeye. Laba farxo kuwaasoo yafraxumaa uu farxayo, laba farxo uu farxayo. Yafraxumaa, ficilka farixa yafraxu waa ficil laazima, waa laazim. Halkana waa tanoo dee uu la xidhiidhayba damiirkii laba xidhiidhay, mafcuul uu qaatayoo yafraxumaa, dee farixa yafraxu. Marka wuxuu sharaxana inooguba sugan, asalku wuxuu ahaa yafraxu bihima, labadaa fidro ama labadaa afur uu ku farxayo. Markii xarfigii jaar la gooyey ayaa damiirkiina laba xidhiidhay ficilkii, oo wuxuu la mid yahay buu leeyahay saama Ramadaana. Saamana kolley waa ficil laazime, macnuhu waa saama fii Ramadaana weeye, bishii Ramadaan dhexdeeduu soomay. Bal waatana waa isaal uun, xadfi iyo isaal baa ku sugan, wixii la gooyey kii kalena lala xidhiidhiyey, ee asalku taas buu ahaa. Macnahana markaas maxay tahay? Waaba kuwan labada goor. Idaa aftara, markuu afuro, farixa, uu farxaya. Oo dee kolley halkan laba farax baaba gelaya, farax dabiiciya oo iyadu taas, iyo farax isagu bal maalan taas oo ah in dee aan dabiiciba ahayne sharciba aan odhan karno. Marka faraxa dabiici waxa weeye dee kolley bashar buu yahay, mudduu soo qatana wixii uu cunaye uu cabaye ee markii hore loo diiday, ee uu markaa diidmadaas uu uga joogay, markii imaka ay u bannaanaato ee ay taas gaajadiisa suulaysa iyo cadashkiisa suulaya iyo taas uu kuba farxaya, waa dabiic ahaan nafti baa kuba farxaysa, waa farax dabiiciya weeye. Arrin kale oo bal maalan waana dee kale kolley daahir ahaan degdegaya fahamkii. Macnaha kale ay culimmadu halkan sheegeenba waxa weeyaan waa dee kol haddii cadceedi dhacdo, waqtigii afurkii gaadhay, cibaadadiisii kamay jabin, kamay xumaan, ay u taam noqotay, rabbina waana u fudaydiyey, uu kaalmeeyey, oo markaa camalkiisan u dhammaaday Ee u taam noqday cibaadadiisii inay u hagaagtay, u taam noqotay, ayaaba kuwa farxaya. Bal taasna waa maqaam iska yar sare, laakiin waxaa leeyahay horta markaa waa kuwa farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu, rabbigii marka uu la kulmana, farixa bisawmihi ay bijazaa'ihi wa thawaabi weye. Markuu rabbigii la kulmo, ajrigii uu helo soomku uu lahaa, laba yidhaaho dee baabkii Rayaanba jannadii uu kaba galo, taas buu kuba farxayaayo thawaabkii iyo ajrigii iyo soomkii lagaba aqbalo ajrigiisii helay ayuu kuba farxaya. Baabun baabu sawmi, waa soomkii uu soomayey, liman khaafa, ruuxii cabsaday, calaa nafsihi, naftiisa, alcusbata, doobnimo waxay keenayso iyo nikaax dee ama taas oo ah inuu mashaqo zinaba ama taa canatuu kuba dhaco. Alcusbata dee waa tan, alcusuubatana ruwaadda Bukhaari barhkood way wariyeen. Aniga waxaad moodaa si wax zadii ay fatxa ii taallo, walow sharaxay iguba sugan tahay, dee cayntuna way damisan tahay, zaduna way reeban tahay, bana way ka dambaysaa, waana saas. In qolooyina waa Abudar riwaayadiisa, kuwa kalena cusuuba ayaa kuba sugnayde. Macnuu waxa weeye waa waxa cusuuba ruuxu dee lafdiga hore casbi ama cusuuba iyo cazaba, yaczub iyo yaczib labadabe waa macno fogaansho oo dee ruuxa nikaaxii kaba dheeree ka foge aan dee ama zawjo lahayn oo kale, waxaabaa dhici uu ka baqanaya inay dee arrinkani u keeno zina inuu kuba dhaco. Haddaba ruuxii taa isaga cabsanayey, bal soomkii dee kol haddaanu guurna karahayn, soomkii looguma yeedhayo oo aan Ramadaanba maaha ee waa inuu soomkii iskaba badsado si ay taasi ay u daciifiso wixii ku xambaari lahaa inuu zina kuba dhaco. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Cabdaanu can Abi Xamzata can Ilacmashi, Abi Xamsata Sukari kole horaan usoo marray, waa nin caalima imaama caabidna, can Ibraahiima can Calqamata qaala: baynaa waqti ana anigu amshi aan socdo, Calqama ayaa odhanaya Ibnu Qays, maca Cabdillaahi radia allaahu canhu wa Cabdullaahi bni Mascuud ayaa faqaala wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: man istadaaca, ruuxa kara, albaat, waa nikaaxii wixii dee loo baahnay mu'antiisa ahaa, taas awood u leh, falytasawaj, ha guursado. Dadkaa dhallinyaradana waaba la hadlayay, waayo xadiidka yaa macshar ashabaab ayaaba bilowgiisa dhacday. Fa innahu guurku aqadu, isaga u laabitaan badan, lilbasari, oo ruuxu dee kole hadduu xaas leeyahay inuu dadka dumarkee dariiqa maraya uu isha la sii raacraaco, taas waa kanoo wixii uu meeshii shaawadiisa uu ku gudan lahaana uu haystaaye, waxa weeye inta badan taa uu ka dheeraanaya, uu kaba fogaanaya, ishiisiibuu u laabid badan yahay. Waaxsanu, isagaana u xafiditaan badan iyo dhowritaan, lilfarji, farjigiinoo dee zina inuu kaa ku dhacana kolley inta badan dee ruuxaan dee xumaan uun bartay ahaynoo bal dee ruuxaas aan ahayn, kol hadduu dee leeyahay zawjuu guursado, iyadana jaanibkaas inuu zina ku dhaco aamin baaba loogaba yahay dee inta badan. Waman lam yastadic, ruuxii aan karin een karahayn baa-adii oo maantii nikaaxa. Xadiidkuna kolley meeshiisii makamaba sharxaya Xaafid Ibnu Xajar, halkuu ku keeni doonaa kitaabka uu kagaba sugan yahayna waa kitaabu nikaax buu kuba sugan yahay. Cusuubada iyo soomka iyo umuuraha kuba tacalluqsanayana jaanibkaas bay aimadu kuba sharxaan iyo waxyaalaha caynkan ee dee bal umuuraha kaba dhalan ama wixii umuurahan kaba ratimayo o dhan. Waman lam yastadic, ruuxa aan karin, facalayhi bisowm, waxaa korkiisa soom, ha soomo. Fa inahu soomku lahu, ruuxaas dee khayra mustadiica, wijaaun, tumid buu u yahay. Oo san dee imaka wixii qoodha marka la tumo oo kale, ee dee tumidii inagaba ama la tumayey khaasatan dee waa orgida iyo wananka iyo saa laba tumayey, tan marka dambe dee shaawadiisiibaa go'ay soo taa, waxaani tumid buu iyo maaha maalin iyo laba iyo ruux soomay ee ruuxu bal waxaabay dhahaan soomku xaraaruu leeya, waxaa dhici karta markuu kooban yahay inuu kiciyaba umuurtan ee laakiin waa ruuxii laasimay ee badsaday arrinkaasi, shahwadii iyo waxyaalihii halkan looga baqanayay inuu kuba rido ayuu kaga badbaadayaayoo tumid oo kale ayuu u yahay ama tumid buu u yahay. Maxalushaahidkuna kolle waa soomkaas oo ay fawaa'idiisa ay kaba mid tahay dee idcaafu shahwa liman laa yastadiicu lbaa'a weeye, taas ay kaba mid tahay. Ruuxina Wax kale halkuu kaba isticmaali lahaa ama umuuro dhici karta inay bangoysaba waxan oo ama dawooyin iyo waxyaalo kaliya ama umuuro isticmaal lahaa, bal dhici karta hadday waxanay goynayaanba ay joojinayaanba asalkiiba ay meesha kaba kaxaynayaan, sharcana maba banaanaanayso. Shay cibaadana u ah, waa daacay tahay, cibaaday tahay, waa shayga rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, sida xadiid Nasaa-i ninkuu yidhi bal markaa amar camal ayuu ku yidhi calayka bisawmi fa inahu laa mithla lahu, soom badso, kaas wuxuu dhigmaamaba jiraan, cibaadadaasna way u tahay, dee jaanibkii kalena xafiditaan bay ugaba tahay inuu kuba dhaco waxyaalaha dee zina iyo umuuraha uu kuba dhaco ama ishiisi iyo waxyaalahaasi ay joogsan weydo, dee markaas alghaadiyaat waraa'ixaat kolba gees uu laba sii raaco. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye, uu yidhi: idaa ra'aytum alhilaala, bisha markaa aragtaan, fasuumuu, sooma, waidaa ra'aytumuuhu fa aftiruu. Lafdigan kolley Muslim iyobaa wariye, halkan inooguma soo socdo, laakiin alfaado kale ay noo soo socotee. Marka bisha aragtaan, waa bishii Shacbaan dhammaadkeedii, waa bishii Ramadaan bay noqonaysaa, sooma. Marka aragtaanna waa Shawaal, Ramadaan markay baxaysa weeye, iyadana afura. Axaadiistii sheekhu raximah llahu tacaala isagoo dee si fiicanna uba tartiibinaya, bal ku bilaabayana maalintaa laga shakisay in la hubin bishii inay soo gashay soomkeeda iyo dee umuurahaasoo axaadiistii halkaa kuba soo aroortay ayuu baabka. Waa axaadiisyadii aan lahayn way inoo imanaysaa, casharka inooguba imanaysaa, bal u yar dheeraanayaa, laakiin horta axaadiista waan israacin doonaa, waqtigiina waa iska dhow yahay. Wa qaala Silatu can Camaarin, Sila wuxuu yidhi Camaar isagoo ka warinaya: man saama, ruuxa sooma, yowma shaki, maalinta shakiga, faqad casaa, waa caasiyey, Abalqaasimi, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Abalqaasim ayuu caasiyey ayuu yidhi. Xadiidku halkan waa mucallaq. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Khuseymiya aimo kale ayaa wariyey. Silahana waa Silatu bnu Zufar baa la yidhaha, waa taabici weyn, caabidna ahaayo, dee adigu waa dadka aad iyo aad u mudnaa, dabaqada waaweyn ee taabiciinta ayuu kaba mid aha. Imaamkii Ibnu Xazm bay kaba dhacday halkan inuu yidhi waa Silatu bnu Ashyam, waa nin dabaq ahaan ku dhow, cibaade ahaan ku dhow, laakiin waxay leeyihiin taasi waa waham oo dee Silatu bnu Ashyam kutubta lixda aba riwaayo kuma laha, wax uu riwaayo ku leeyahay maba jirto, waa Mucaadat Alcadawiya odaygeedii, laakiin waa Silatu bnu Zufar, waa nin reer Kuufa, reer Cabsi ah oo bal marka Bani Cabsi oo taabici weyna. Qaas wuxuu ka warinayaa Camaar ibnu Yaasir. Camaar baa wuxuu yidhi, iyadoo malaa maalintaasoo kale ay ahayd, cuntana la keeno, dadka qaarkood ay cuntadii yidhaaheen ama nin ma cunayo, waan soomanahay. Man sooma, ruuxa sooma, yooma shaki, shakiga maalintiisa sooma. Shakiga maalintiisa waxay noqonaysaa maalinta ay dee 30-ka tahay Shacbaan ay tahay, taas baa yoomu shaki noqon. Ee bishii cid aragtay oo dee bal maalan ama waxa weeye aanay jirin oo la qaato warkoodii, ama waa lagu sheekaystay oo waxyaalahaas ama la yidhi da waa la arkiyo, waa la arkay, ama cid baa sheegatay aan warkooda la aqbali karin ayaa sheegtay, ama waxa weeyaan ba cirkii qeym iyo daruur iyo waxyaalahaasuu lahaayo la odhan karo dee bishii waabay naga qarsoonayde, daruurta ay nagaba qarisay, yoomka caynkaasa yoomu shakigu iyo. Haddaba yoomka caynkaasa ruuxa sooma faqad casaa Abalqaasimi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi casi. Imika waa saxaabi kalaamkii, laakiin a'immadu raximahum ullahu tacaala markay kutubta musalaxaana joogaan, hadduu saxaabigu bal camal acmaasha kaba mida waa camal uu yidhaaho dee waa camal khaasa, rasuulkii Ilaahay baa laguba caasiyay, ama waa macsiyo khaasa ayuu yahay, waa camal mucayan oo kale, wuxuu kaba mid yahin waxyaalaha Daahir ahaan ama lafdi ahaan mowquuf aba noqdee, xagga xukumka marfuuc kaba ah. Oo imika halkan xadiidkani waa musnad ama mawsuul, wuxuu inoo yahay marfuuc, axaadiistii marfuuc ahayd lafdi ahaan waa mowquuf, laakiin xagga xukumka ayuu marfuuc kaba yahayoo macnuhu waa maxay? Arrinka caynkani, yoomka caynkani, ruuxa sooma iyadoo shakiba jiray inuu caasi noqonayo, waa waxaanu ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisa ku iman karin, waa wuxuu cilmi rasuulka Ilaahay xaggiisa ugaba haysto. Bal markaa lafdigu mowquuf aba noqday, waa marfuucun xukman, waayo ijtihaad iyo ra'yi wax ku iman kara maba aha. Gees kale markaa xadiidku wuxuu daliil uba yahay yoomka caynkaasa in soomkiisu aanu banaanayn, taasba aanu bannaanayn buu daliil u yahay.
Bal axaadiid kale waa inoo socotaa, mar baan masalada yar eegi doonaa. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam dakara Ramadaana, Ramadaan buu hadal qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawu lhilaali, ilaa bisha ka arkaysaan. Waa Shacbaan markaa ku jirtaan, ilaa bisha ay bilanaysa Ramadaan ha soomina. Walaa tuftiruu, waa marka ay baxaysa Ramadaanna ha afurina, xataa tarahu, ilaa bishii aa ka arkaysaan. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo, faqdiruu lahu, waxaa u qadartaan maxay? Tamaam alcadad. Maha faqdiruu lahu oo daruur baaba jirtay inuu daruurta ku hoos jirayo taa qadaroo iska sooma, macnuhu taa maaha, waayo axaadiistii kale ay noo caddaynayse waa bisha tiradeedii oo aa buuxisaan taa u qadara oo tiradii buuxiya. Waa habeenkii dee bishu ay 30-ka ahayd ee la filayay hadday bishu 29 ku dhammaatay in de waxa weeye la soomo. Haddii habeenkii la arki waayo waxay qariyaanba iyada marka caynkaasa tiradii baa la iska buuxinayaa. Sa haddii dee samadu saafi ay tahay oo la arki kari lahaa, la aragba la yeeli lahaa, ayuunba habeenkii laynaga qariyana la yeelayaa. Labadoodaba tiradii ayaan buuxinaynaa. Fain guma calaykum faqdiruu lahum. Weli axaadiis way noo socotaa. Xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata qaala xadaثana Maaliku, waa sanadkii hore uun, laakiin markii hore maxay ahayd? Can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara, waa xadiid Cabdillahi bni Cumar ee laakiin halkii Naafic bedelkeedii maxaa yimi? Can Cabdillahi bni Dinaarin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ashahru bishu 29 leylatan, 29 habeen weeye. Maa macnuhu had iyo goor 29 habeen buu noqdaaye, waa macnaa dee yakuunu 29 leyla wa yakuunu 30 wey, 29 wuu noqdaa, 30-na waa noqdaa. Marka kol haddii arrintu taa tahay oonu 29 un ku dhammaanahayn, 30 aanu ku dhammaanahayn labadaba, falaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, ilaa ka aragtaan. Fain gumma calaykum, haddii laydinka qariyo, faakmilu ciddata. Waa tii hore faqdiruu lowdii bay inoo fasiraysaa, waa xadiidkii Ibnu Cumarun. Faakmilu ciddata 30, tiradii buuxiya iyadoo 30-a. Kollaynayn xadiidkaa hore faqdiruu lahu malaa ruwaadda Maalik kaba warisay can Naaficin lafdigaa iskumay khilaafinba. Xadiidkan dambena wuxuu dhiganayaa Xaafid Ibnu Xajarba ruwaadda Maalik ka warisay can Cabdillaahi ibni Dinaarna, isagana waa wuxuu ka cabiray itifaaq. Kolleyna waxaan leeyahay waa intoodii badnayde faqdiruu lahu bay halkan ku wariyeen, laakiin maxaa ka duwan? Waa Qacnabi, waxaa la mida Imaam Shaafici oo iyagu faakmil ciddata 30 wariyey ee cibaara dhacday uunoo dee ruuxa marka horeba ku yar joogsan karto. Waitafaqa aruwaatu can Malikin can Cabdillahi bni Dinaarin ayضa fiihi calaa qowlihi faqdiruu lahu, laakiin markii dambe ayaa wuxuu la yidhiba in ciddii kale bal soo saartay, kama qaalahu lbukhaariyu huna can ilqacnabi, ayuu yar tiltilmaamay bal qolooyinkii warwariyo kale. Waana markaa xadiidku fardi yahay ee mutaabaca iyo wax loo doondoonayo, mithaal uu la iman jiray Xaafid Ibnu Xajar nusatu nadarkaba weeyaan. Bal marka haddii laydinka qariyo tiradii buuxiya 30. Markaa tii horena halkan aan kuba fasiranay. Weli xadiid Ibnu Cumar baa hadhay. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaanaa Shucbatu can Jabalata bni Suxaymin, waa ninku reer Kuufo hiqa oo taabici dhexo, kutubta lixdaba inoogu wada sugan. Qaala wuxuu uhi: samictu bna Cumara radia allahu canhuma yaquulu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ashahru bishu haakada wahaakada wakhanasa alibhaama fi thalithati. Saasuu haakada macnaa uu ishaaraya 10kii faroodba wuu taagay, bishu saa weeye. Haddaba mar labaad buu wahaakadaa yidhi, markii saddexaad ayuu khanasa uu laabay weeye alibhaama suulkii fi thalithati, markii saddexaadoo markii saddexaad muxuu ka dhigay taas? Hadda macnuhuna maha bishu had iyo goor saasay noqotaa, ee dee waaba taa yakuunu kada wa yakuunu, oo kolna 30kiibaa buuxsama. Taas baanay noqonaysaa. Bal idinku ilaashada bishoo haddii bisha arki weydaan ama waxa weeyaan tiradii buuxsada, waayo bishu 29 way ku dhamatay, lakiin haddii bishii la arko 29 ku dhamaato, dee bishu 29 way noqotaaye, waa lagu soomaya ama lagu afuraya, haddii kalena waa la buuxin. Bal Rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sagaalkii Ramadaan ee uu soomay mala intuu 29 bay ku dhammaateen. Xadaana Aadamu qaala xadaana Shucbatu qaala xadaana Maxamed bnu Ziyaadin qaala samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam aw qaala qaala Abulqaasimi sala allahu calayh wasalam, waa isla macnee: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, waa bishii liru'yati alhilaal, wa aftiruu liru'yatihi, ay liru'yati alhilaal.
Fain gubiya calaykum, eeg gummana waan soo aragnay, gubiyana halkan bay taallaa. Gumma iyo gumiye oo aan la shadin miimka iyo iyadoo la shaday intuba way yimaadeena, macnuuna dhammaan waa isla wada midoo waa haddii laydinkaba qariyo oo arki weydaan oo ama daruur ama wuxuun ay jiraan idinka manciyey ru'yadii, faakmiluu buuxiya ciddata Shacbaan. Halkaa hore faakmilu ciddata xadiidkii soomahayn Ibnu Cumar, kii Abu Hureyra inoo sii fasirayoo tirada la buuxinaya dee markay Rabadaan baxaysana waa la mid uune, waa ciddada waxa buuxisaan waa markii Rabadaan la sugayey, ciddata Shacbaana 30, Shacbaan tiradeeda 30 buuxiya. Marka bal axaadiida kolley waxaa inooguba wada sugan imaka axaadiidan laba xadiidna way inoo dambeeyaanoo kolley kitaabu nikaax ku dambeeya ee uu u soo qaaday uun bishu 29-na inay noqoto, dee 30-na ay noqoto, intaasunbuu keenayaa. Meesheedii iyo baabkeedii maba joogno. Waxa ay tahay uun horta dee bishii 30-na way noqotaa, 29-na way noqotaa, labaduna way iskaba badan yihiin. Marka dee 29 uun joogto ah iyo 30 joogtii labada midna ma jirto. Kol hadday taa tahay, hadday la soomaya iyo haddii la afurayaba waxaa arrinku ku xidhan yahay bishii oo la arko. Marka bishii haddii la arko waa sax, iyadii baa lagu soomaya, lagu afuraya. Haddii bishii la arki waayo, tiradii baa la buuxinaya, ama Shacbaan oo 30 laga dhigay ha noqoto ama Rabadaan oo 30 laga dhigay ha noqoto. Kolley macnuu waa inoo caam, a'imadana qowlkoodu kolley guud ahaan waa taas. Allahuma halkaa faqduruu lahudaa hore ayay culimmada qaarkood macno kale kuba fasireen oo ay yidhaaheenba dee waxaa faqduruu lahudan oo waxaa qadartaan oo u qadartaan inuu kuba sugan yahay dee taxta saxaabiya taa kuba sugan yaho, haddii wax idinka hadday saafi tahay iyagu way ogolyihiin oo sida tan koley, laakiin markaa aan samadii saafiba ahayn, daruur iyo waxyaala jiraan, bal waxa u qadartaan markaa taas isaga ina dee waxa weeyaan bishii ay joogto wax mawjuuda ay tahayoo markaas soomo, oo taas macnaheedu ay tahay maalintaa yoomushakiga haddii samadu ay saafitoo la arki waayo lama soomayo, laakiin samadii hadday wuxuun jiraan maanicoo manceeya oo ka manceeya in la arko, weliba markay soo gelayso oo kale, waa Rabadaan markay soo gelayso waa la soomayaayo ixtiyaada lirabadaan. Waana qowlka kolley maha kaasoo keliye, laakiin madhabkan Xanaabilada qowlka mashhuurka ku aweeye. Waxaanay xujadoodu tahay xadiidka ninkii warinayo oo Cabdullaahi bni Cumar ahaa ayaa markay 29 bisha Shacbaan ay kaba tagto ayuu cidiri jiray. Haddii bishii lasoo arko saasun bay ahayd, haddii la arki waayo, haddii wax saxaab iyo qatar iyo wax adigu jira aanu jirin oo dee wax maanici aanu jirin lana arki waaye, asbaxa muftiran. Haddii laakiin ay daruur iyo waxyaale ay jiraan marka caynkaasa waa soomi jiray. Laakiin waxaan leenahay axaadiidani dee markay riwaayaadkoodii ay noqoto way nooguba caddahay, bal in badan oo muxaqiqiintii madhabka kaba midina iyagoo eegaya dee marka la eega axaadiidan kale iyo waxay qawaaciddu guud ahaan keenayso ayay leeyihiin bishii ama ha la qariyo ama yaan la qarininbe, kol haddii la arki waayo 30-kii baa la buuxinayaa. Waana se aimada kale madhabo ay yihiin. Madhabka Xanaabilada ayaa bal qowlkaa waa yowmu shaki qowlkaasi jira. Xadiidkana markaa lafdigoodu ay faqduruu lahdanna ay macnaha kuba fasirayaan oo ah in la qadaro oo loo qadaro bal maalan taas in bal la qadaro inuu dee ay taxta saxaabiya waxa uu kuba sugan yahay kol haddii wax maaniciya uu jira. Laakiin waxaan leenahay axaadiistaasay nooguba sugan tahay, ama araggaa lagu soomaya, haddii kalena tiradii oo la dhammeeyo intaa wey. Xadaثna Abu Caasimin can ibni Jurayj can Yaxya bni Cabdillahi bni Sayfiy can Cikrimata bni Cabdiraxmaan. Waxaan filaya sanadka hore aan usoo wada maray, laakiin ninkan Yaxya bni Cabdillahi bni Sayf waa nin reer Maka oo hiqa ah. Kolley Sayfigana dee kutubta lixdaa waa ku wada sugan yahay, waa awowgii awowgii oo Yaxya bnu Cabdillaahi waxa weeyaan ibnu Sayfi, waxa weeye halkaa Muxamed baa raacaya, haddana Yaxye kalea ku xiga, haddana Sayfi oo waa awowgii awowgii buu noqonayaaye oo imika nisbadaa loo nisbeeye. Bal isaguna yuu ka warinaya can Cikrimata bni Cabdiraxmaan can Umi Salamata radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam aala waa dhaartay min nisaa'i haweenkiisii buu shahran bil kaba dhaartay, bil buu ka dhaartay. Manaa dhaarta waa maxay? Imika waa xalifkii caamka ahaa uun inuu guryahoodiiba galo ayuu kuba dhaartay. Kolleyna waa umuuro dee kitaabu nikaax bay kuba dambeeyaane xaggan khayradoodii iyo iyaga bal taasoo Dee bal umuuro kuba tacalluqsanayd ayuu guud ahaanba ka dhaartay rasuulka Ilaahay guryihii inuu galo. Kolley iilahana halkan kuba sugan maaha kii Ilaahay yidhi liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, taas maaha, ama fuqahadu ay kaba hadlayeenee ay ka dhigayeen ninkii oo dhaarto ku dhaarta haweenaydiisa inaanu u tegin, dee waa tegid mudlaqa amase 4 bilood wax ka badan hadduu qaydo. Kaasee axkaamta gaarkaa lahay suuratu bal matalan Baqara turabus arbacati ashhur. Kaas maya, kani waxa weeyaan waa si guudunbu inuu guryahoodiiba tago uga dhaartay rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaa meel buu iska degay. Falamaa madaa 29 yowman, markay 29 ay tegeen ayuu hadaa ka lahay rasuulka Ilaahay aw raaxa u caraabay. Waa shaki dee raacitaankuna waa maa bacda zawaal weeye, walow raaxada nafteeda ay dee u timaado xataa gelinka horeba hore inugu soo maray. Dee jumcadoo kale man raaxa fi saacati aluula, saacaddii horena waa subax ayay ahaydba, oo waa mutlaqu dahaab ama mutlaqu lmudayi. Imika halka laakiin markay wada socdaan dee taas baabay noqona. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi rasuulka Ilahi baa adigu ka yimi khurfadii guryihii buu adigu guriguu horreeyey, Caaishana waa kuba bilaabay. Markaasaa lagu yidhi inaka adigu rasuulka Ilaahayow xalafta waad dhaaratay anlaa tadkhula shahran, bil inaanadu gelin, waana bil madaxeedna way ahayd. Faqaala wuxu uhi ina shahra yakuunu 29 yowman. Markaa bishu 29 bay noqotaa, maaha weligeedba way noqotaa, laakiin bishii mucayankahayd ee markaas 29 bay ahayd. 29na way noqotaa, 30 deetan, laakiin 29 bay ku dhammaatay. Rasuulka Ilaahina waa ogaa, saasuu yidhi. Marka bishu waa labadiiba ayna noqonayso, waana kitaabu nikaax way ku dambeeyaan xadiidkan iyo kan dambeeyaba. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdilaahi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali can Xumaydin can Anasin radia allahu canhu qaala aalaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam min nisaa'ih. Kale waa dumar badan oo la wada qabay oo dee isku hinaasayay oo markaa waxyaalo in ay dalabaad ay la yimaadeen wax dalbanayeen oo ziyaada rasuul, markaas taasna waabay jirtay. Markaas uu rasuulka Ilaahay dhaartay oo kaba dhaartay min nisaai dumarkiisii inuu uba galo, waa gelid uuna maha xaggii arrinta kale sheegayno. Wa kaanat waxaanay ahayd infakat mid kala baxday rijlo mala farasuu kaba dhacay, dee kitaabu salaad sidan kuba soo maraa lugtiisna way kala baxday. Fa aqaama wuxuu rasuulka Ilaahay iska degay fii mashruubatin, waa gurfo kolley sallana loogu yar fuuli jiray wey, 29 leylatan, 29 habeen. Uma nasala wuu soo dhaadhacay. Faqaaluu waxay idhaheen yaa rasuula Allaahi aalayta waad dhaaratay shahran bil, dee weli bishiina waxbaa ka dhiman bay leeyihin, waayo 29 bay markaas u buuxsamay. Faqaala wuxu uhi ina shahra yakuunu 29, bishu 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. Bal markaa taas kolleyna aadna wuu u sharxay xadiidkan iyo axaadiidan, umuuro iyo axkaam kala duwanoo halkan sooba qaadayo. Dee horta markaa aragtaan soomadu maaha shaksi kastaaba inuu arko, ee waa cid ru'yadii ay la qaato warkoodii ay kuba sugnaanaysa ru'yadii inay noqoto weeye. Marka bilaha aan Ramadaan ahayn, xataa Ramadaan markay baxaysa guud ahaan malaa culimmadu waxay kuba tagaan laba shaahid oo dee cuduul ah hadday caddeeyaan waa la aqbalaya, laakiin Ramadaan markay noqoto xadiid baa kuba yimi, waa nin acraabi ah iyo xadiid Ibni Cumarba, rasuulka Ilaahay shahaadadooda oo keliya inuu aqbalay, oo waa ixtiyaadan lilcibaada ayaa haddii ruux dee hiqa ah oo lagu kalsoon yahay uu sheego oo dee bal matalan markaas uu kaba sheego dee qaadiga agtiisa iyo taas waa lagu soomayaayo. Bal markaa idaa ra'aytumuuhumaha dhammaantiin iyo shaksi shaksi waa cidda ru'yadu ay kuba xasilayse warkood xukum uu kuba sugnaanayo warkoodii markay arkaan weeye. Bal masaladii kale xagga madaalicda iyo dadkao dhan miyay wada laazimayaan iyo mise waa intii isku mandiqayd iyo waxyaalahaasna iyo aqwaashiina culimmadu ka hadlaya waa eegan doontaa biidn illahi tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam.